Qaybtiisaasaa soo kacaysa, qaybtaas way jiiftaa, madaxiisa iyo qaybtaasi way wada socdaan. Mar kasta ka fikira, rag iyo dumarba. Gacmuhu adeegsanaya, qaybtuna way taagan tahay. Waxaa keliya tee shaqaynaya waa caloosha. Luguhu way soo laamayaan, way baxayaan. Let's go, people. Dadkayga horta dhammaantiin, rag iyo dumarba, waan idin salaamay. Horta haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, soo dhawow. Dadkaygow, maanta waa maalinkii saddexaad ee aynu jidhka jimicsi aynu siinayno. Maantana waxaynu jimicsi aynu siinaynaa lugaha iyo caloosha sida loo dhiso. Let's go. Waayahay dadkaygow, saan idin dhammaantiin, rag iyo dumarba, waxaynu jimicsi aynu siinaynaa caloosha iyo lugaha. Marka koobaadka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdi ayaa jimicsiga maanta igala qayb qaadanaya. Saan idin dhammaantiin, rag iyo dumarba, jimicsigan waxaan u baahanahay inaad aad iyo aad aad ugu fiirsataan. Si wanaagsan ii maqla, aad iyo aad ugu fiirsada, waayo caloosha iyo luguhu waa laba muruqo 100% muhiima. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa caloosha. Okay, waay baynu caloosha ugu bilaabaynaa? Haddaba waxaan rabaa dhammaantiin, rag dumarba, inaan idiin sheego sababtaynu caloosha ugu bilaabayno. Caloosha waxaynu ugu bilaabaynaa waxa weeye in aynu energyga ugu badan ku bixinno, waayo niyaddaada waxaad ku haysaa haddii aad lugihii aad ku bilowdo waad daalaysaa maskax ahaan iyo jidh ahaanba. Markaad dhammayso lugihii jimicsigoodiina waxaad rabtaa keliyaata inaad ka baxdo. Marka waxaan u baahanahay in aynu jimicsiga ama energyga ugu badan aynu ku bixinno caloosha. Saan idin yidhi, afar exercise ayaynu ka samaynaynaa caloosha. Afarta exercise ba, exerciseka ugu horreeya wuxuu qaabilsanaan doonaa dhammaan caloosha oo dhan. Exerciseka labaad sidoo kale wuxuu qaabilsanaan doonaa caloosha dhinacyada. Exerciseka saddexaad caloosha qaybta hoose. Exerciseka afraadna wuxuu qaabilsanaan doonaa dhammaan caloosha sidoo kale. Marka dadkaygow, let's go. Waayahay dadkaygow, exerciseka ugu horreeya horta bir aad samaynaysaa ma jirto, mishiin aad samaynaysaa ma jirto. Bahalkaas lagu jiifsado ayaad soo qaadanaysaa, waad ku jiifsanaysaa. Waad arkaysaan Cabdi wax ag yaallaa ma jiro, bir agtaallaa ma jirto. Saynu u samaynayno si wanaagsan, ragga dumar bay eega. Okay, waxaad inoo samaysaa, Cabdi, hal marka kac. Okay, good. Sidaa markaad u soo jiifsato, waxa ugu horreeyaan u baahanay waxa weeye horta marka ugu horreysa in aad caadi u jiifto. Lugahayga saan samaynaya, si wanaagsan ii eega. Lugahayga bartaasaan keenaya. Lugahayga marnaba ma rabo markaan kor u soo kacayo ee aan rabo inaan caloosha qaybtaas sare iyo qaybta dhexe iyo qaybta hooseba aan dareemo, ma rabo in aynu keliyaata iska soo kacno, iska noqono, iska soo kacno, iska noqono. Si wanaagsan u eega. Lugahaagu toos ha ahaadaan, tabniga sayaanay ahaanin, saan ayaanay ahaanin, toos ha ahaadaan lugahaagu. Kadibna isku day madaxa ha qabsanin, dhagaha dabadooda qabso. Dadka qaar baa jira qabsada halkaas madaxa. Ma rabo inuu madaxu soo kaco ee waxaan u baahanahay in ay soo kacdo qaybtan sare. Qaybtaas ma raba inay kacdo, xaggaas ma raba inay kacdo. Si wanaagsan u eega. Dhagaha dabadooda qabso, kadibna soo kac. Neefso, celi, celi, celi. Good. Haye Cabdi, inoo samee. Good. Haye, haye, waxaan u baahanahay lugahaagu in aad in yar saa u laabto. There you go. Waka, good. Halkaad geyso lugahaaguna kor. Wakaa, good. Wakaa. Haye, dhagaha dabadooda. Wakaa, exactly tabniga hadda imika Cabdi u samaynayo waa inaad u samaysaa. Markaad soo kacayso waa inaad control ku haysaa marka dib aad u noqonayso. Hadda si wanaagsan u eega. Marka Cabdi soo kacayo, qaybtiisaasaa soo kacaysa, qaybtaas way jiiftaa, madaxiisa iyo qaybtaasi way wada socdaan. Mar kasta ka fikira, rag iyo dumarba, waayo haddaad iska sii kacdo oo iska soo kacdo faa'iido kuu keeni mayso. Waa inaad muruqii aad dareentaa si kastoo ay noqoto. Haye, qaad. Haye, saddex kale ka sameeya. Kow, haye, laba, control, aayar soo celi, aayar, laba, good. Haye, hal mar ku dar. Good. Saddex, good. Haye, yarana soo Cabdi. Okay, horta dhammaantiin ragga dumarba waxaan rabaa markaad lugaha saasoo kale aad u haysaan si wanaagsan. Haddii aad imanka wiilta ama gabadh oo kale aad tahay, ay kugu adagtay inaad lugahaad hayso, middan samee labada.
Okay, waxaad soo qaadanaysaa kubadda. Haye Cabdi, inoo jiibsa hal mar. Good. Hoos baan dhigayaa, hoostaadaan dhigayaa. Good. Saar markaa lugaha. Good. Waxaan u baahanahay barta inaad keensato wakaa halkaas inaad ku hayso mataqaanayay kubadda. Ha, lugahaagu inay tabniga ay ahaadaan, marnaba inaanay gudaha aanay gelin, xaggaan aanay soo qaban, markasta inay sa ahaadaan. Haye, inoo samee, shan xaba ka samee. Come on. Ko. Good. Waad arkaysaan, lugihiisu waa toos. Si wanaagsan u ega, lugihiisu waa toos. Haye, samee. Laba. Good. Haye, come on. Haye, saddex. There you go. Come on. Haye, afar. Good. Haye, soo celintaa soo noqonayso aayar, deg deg yaanu kugu jirin. Come on. Good. Wakaa control wakaa. Good. Haye, hal mar ku dar. Good. Wakaa, iska naso. Sidaan idin dhammaantiin ragga dumarba, haddii aanaad lugaha kor u hayn karin, kubadda hoos gasho, waayo way ku caawinaysaa. Exercisekana markay noqoto, niyaddiina ku haya, exercise adag uma eeka, laakiin markaad reps badan aad ka samayso ama dhowr xaba aad ka samayso, waad dareemaysaa calooshii. Markaa dhammaantiin ragga dumarba, exercisekan waxaad ka samayn kartaan min 4 jeer oo min 15 ah. Degdega jooji, saanideedhi, degdega jooji exercisekan min 4 jeer oo min 15 ah. Hadda waxaynu gudbaynaa exerciseka labaad. Waayahay dadkayga, oo hadda waxaynu guda gelinaa saanideedhi exercisekii labaad. Exerciseka labaadna mishiin aynu qaadaynaa ma jirto, bir aynu qaadaynaa ma jirto. Exerciseka labaadna wuxuu qaabilsanaan doonaa caloosha qaybta hoose, qaybta dhexe maaha, qaybta sarena maaha. Taa dhammaantiin ragga dumarba niyadiina ku haya. Haddana ina tusayaa. Marka saasoo kale aad u soo fadhiisato ee aad jiifsato, isku day inaad hesho meel aad qabsato, meel aad qabsato. Halkaasoo kale inaad sida aad u qabsato, calooshaadu yaanay sidaa noqonin, halka yaanay ka soo kicin marnaba. Halkaa markaad sida aad u qabsato, toos dhabarkaaga ku dheji dhulka, kadibna lugahaagu toos ha ahaadaan. Kor u qaad. Kow. Baridaadu ama xagga dhabarka, barida qaybta ka hooseysa yaanay marnaba soo kicin. Wax kastoo dhaca, barida qaybta ka hooseysa marnaba yaanay soo kicin. Si wanaagsan u eega. Saasoo kale hadda marka lugahaagu toos ay u yihiin, toos baan usoo qaadayaa. Kow, laba, saddex. Halkaa ma keenayo, halkaana kama celinayo. Toos weeyaan lugahaygu. Kow, laba. Come on. Haye, inoo samee Cabdi. Good. Haye, bartaa qabso. Good. There you go. Haye, wakaa baridaasoo markaysid halkaas yaan marnaba soo kicin. Haye, qaad, qaad, bartaa ka celi, bartaa ka celi. Good. Wakaa markaad celinayso slowly, 100% waa muhiim inaad slowly aad u samayso ood u celiso lugaha. Haye, celi. Come on. Two. Good. Wakaa. Haye, haye, laba kale ka samee. Come on. Yeah. Wakaa. Haye, hal mar ku dar. Come on. Good. Waad arkaysaan, halkaa ka celi. Good. Bartaa iska yaranaysa haddaba. Good. Waad arkaysaan, waad arkaysaan dhammaantiin ragga dumarba. Exercise-kana sidoo kale exercise adag maaha, laakiin markaad reps badan aad ka samaysaa dareemi doontaa muruqa. Muhiimadduna maaha inaad samayso keliya ta, muhiimaddu waxa weeye inaad muruqii aad dareento. Marka exercise-kana markay noqoto, waxaad ka samayn kartaa dhammaantiin ragga dumarba min 4 jeer oo min 18 ah. Hadda waxaynu gudbaynaa exercise-ka saddexaad. Right, waayahay dadkaygu, hadda waxaynu gudagelinaa exercise-ka saddexaad. Waan idin tusayaa marka hore, kadibna Cabdi baa inoo samaynayaa. Okay, saasoo kale markaad usoo fadhido, weli bahalkii baan wataa, waad arkaysaan. Saa markaad usoo fadhiisato, lugahaaga dib baan u yara baxayaa. Lugahaagu inay mar kasta isku dhejisanaadaan. Kow, laba, kow, laba, kow, laba. Ta badanaa dadka qaladka ugu badan ay sameeyaan waxa weeye sidan. Marnaba ha samaynin. Si wanaagsan u eega. Markan haddaan samaynayo, qaybtaydan sare way taagan tahay, luquntaydu way taagan tahay, meel shaqaynaysaa ma jirto. Si wanaagsan u eega. Saasoo kale lugaha markaan isugu dhejiyo, kow, Laba, kow, laba, kow, laba. Haye Cabdi, inoo sameeya. Haye, in yar soo yar durug. Wakaa, there you go. Wakaa. Haye, in yar soo yar durug, wax yar. Wakaa, there you go. Kow, laba, good. Kow, laba. Qaybtaas yaanay dhaqaaqin, gacmahaagu yaanay dhaqaaqin. Good. Haye, come on. Haye, kow, laba, control. Wakaa, ayar celi. Good. Waad arkaysaan in marka Cali Cabdi marka uu samaynayo ma jiifo. Halkan gacmuhu adeegsanaya, si wanaagsan u eega, gacmuhu adeegsanaya, qaybtana way taagan tahay. Waxaa keliya tee shaqaynaya waa caloosha. Luguhu way soo laamayaan, way baxayaan, way soo laamayaan, way baxayaan. Wax exercise-kana waad arki doontaan haddii aad rebiskaagu badan yahay oo aad ka samaynayso dhowr iyo toban xabo, 100% waad dareemi doontaa. Haye, iska yarana Cabdi. Marka dhammaantiinba, ragga dumarba, waxaan rabaa inaad ka fikirtaan exercise-kana sidoo kale qaadista iyo controlka. Markaad lugaha soo laabayso aad bixinayso, markaad soo laabayso ee aad bixinayso, qaybtaas sarena yaanay shaqaynin, gacmahaagu yaanay shaqaynin, luquntaadu yaanay shaqaynin, dhexdaadu ha taagnaato, lugahaaguna ha galaan qaybtaas kow, qaybta kale ha galaan, qaybta bidixda ha galaan, qaybta midigda ha galaan. Bahalkanna wuu ku caawinayaa. Kan hortaada waad dhigan kartaa, dumbbell hortaada waad dhigan kartaa, kubadda hortaada waad dhigan kartaa, wax kastoo mataqaanaa aad lugahaaga dhaafin karto waad dhigan kartaa. Marka dadkaygow, hadda waxaynu gudbaynaa exercisekii afraad. Dadkaygow, hadda exercisekii afraad baan idin tusaya. Dhammaantiin ragga dumarba si wanaagsan u eega. Exercisekan afraadna sidoo kale waa sidii kii hore oo kale, laakiin lugahayma kama isticmaalayno. Lugaha dhulka waynu ka qaadaynaa, gacmahana dhulka waynu ka qaadaynaa. Si wanaagsan u eega. Saa markay yihiin, qaybtadan way istaagaysaa, qaybtadan lugahana waxaan isku dayayaa inaan kontroolo oo aanan marnaba ka dhaqaajin. Waxaan keliya ta isticmaalaya waa gacmahayga ayaan dhinacan geenaya. Si wanaagsan u eega. Kow, laba, kow, laba, kow, laba, kow, laba. Markaad sidan aad samaynayso waa inaad dareentaa dhinacyada iyo sidoo kale caloosha, qaybta sare iyo qaybta dhexba. Marka waan idinku celinayaa, eega. Saasoo kale lugahay markay yihiin, laabtiidu halkaasay taagan tahay, sidaa maaha. Si wanaagsan u eega. Dib baan u baxayaa, gacmahay halkaasay taagan yihiin, bidixdaan ka bilaabayaa. Kow, laba, kow, laba, kow, laba, kow, laba. Way adag tahay exercise-kan inaad lugaha kor aad u hayso. Marka si wanaagsan u eega. Haye Cabdi, inoo samee. Good. Haye, waxaan u baahnaa Cabdi marnaba inaanay lugahaaga hoosaanay qaban, mar kasta halkaa taagnaadaan. Good, come on. Good, wakaa. Good. Gacmaha keliya taa shaqaynaya. Good. Taabsi dhulka. Come on. Good. Haye, shan xaba ka samee. Come on. Kow, kow. Haye, laba, laba, saddex, saddex. Good. Haye, afar, afar. Haye, hal mar ku dar. Come on. Shan. Good. Haye, good. Haye, iska yara naso. There you go. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, waad arkaysaan. Cabdi waa khalaas, shan xaban uu ka sameeyey. Imagine markaa exercise-kan uu ku taabanayaa, waana qaybtaas dhinacyada, qaybtaa dhexe iyo qaybta kale dhinaca mataqaanaya bidix. Marka waa dhinacyada iyo qaybtaas. Marka dhammaantiin ragga dumarba, 100% waxaa muhiima exercise-kana inaydaan horta isku daydaan inaad waqti siisaan intaad leera qabsanaysaan. Marka inaad ka bilowdaan waad ka samaysaan dhammaantiin ragga dumarba mid laba jeer ilaa saddex jeer, kolba kii aad awoodaan, 10 xabo ilaa 15 xabo kana ka sameeya. Exercise-kana uu adag yahay. Ta adagi maaha samaynta, ee ta adag waxa weeye inaad lugahaaga kor aad u hayso. Marka waqtigiina qaata oo exercise-kana saanideedhi mid laba jeer ilaa saddex jeera ka sameeya dhammaantiin ragga dumarba. Dadkaygow, dhammaan exercise-yadii afarta exercise waa kuwa sidaynu caloosha dhammaantiin ragga dumarba aad u dhisaysaan.